Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeen oo caawa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Liibaan Maxamuud Sheekh Liibaan Boolow. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan caawana waxaa ugu door karoon: Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay heshiis maalgashi la gashay hay-adda maalgashi oo ah tan ugu weyn dalka Finland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ergeyga gargaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale warkayaga aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan haweeneyda hogaamiso mid ka mid ah dalalka Afrika, islamarkaana loogu yeero Maama. Haddaba haweeneydaasi waa tuma iyo sheekadeedoo dhammaystiran ayaad warkayna ku daawan doontaan hadduu Alla weyne uu raali ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooblena, waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiirkiisa arrimaha dibadda ka gadaal markii lagu helay in uu fasaxay markab dhuxul siday. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxay ka hadashay taageerada ay siinayso dowladda cusub oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay marayaan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Sacuudigana waxa uu xayraada ku soo rogaya dalka Soomaaliya dadka ka soo socdaalaya iyo qaar kale oo caalamka ku yaala, ka gadaal markii dalkaasi laga helay kiisas cusub oo ku saabsan xanuunka safmarka ee COVID-19. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Horn Cable. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan ood goordhow daawataan hadduu Alla weyne uu raali ka noqdo.